أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walbay joogtiin. Waa cashiradii Ramadaanka, cashirkeenii labaad. Waxaan rabnaa inaan iskugu soo gudbino qeyb yar oo ah qofka soonka ku waajibo amba shuruudaha oo soonka iyo arkaantiisa inaan wax iska xasuusino. Runtii dadku waa, maxaa la yiraahdaa, saan hore u sheegay, la soomi jira, dad ummad muslim ah waaye, laakiin haddana waxyaabaha qaar duruufaha ayaa keenaya in aan isi sii xasuusino. Islaamka shuruudo ayaa loo dejiyay soomka. Soomku sidiisa wuxuu kamid yahay tiirarka islaamka ugu waaweyn, shanta tiiro islaamka, tiirka afaraad ayuu wuxuu ka yahay. Maxaa la yiraahdaa, marka martabadiisa laga hadlaayo waa tiirka afaraad ee tiirarka islaamka uu ku taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dadka muslimiinta ahow, waxaa laydinku waajib yeelay soon sida loogu waajib yeelay dadkii idinka horreeyo kale. Soonkaas marka yow ku waajibaa? Ma qof kasta oo muslim ku waajibaa mase shuruudo ayaa jira? Intaas ayaan rabnaa inaan isxasuusino. Shuruudaha horta kow waxaa ah islaamnimada, qofku inay muslim tahay. Qof aan muslim ahayn soonku ma waajibo. Waxaa shardiga labaad ah qaangaarnimo, qofku in uu qaangaaro amba da ahaan ka qaangaaro oo 15 sida Shaaficiyada ay qabto uu gaaro, amba calaamadihii kale qaangaarka laga helo oo, maxaa la yiraahdaa, qaangaarka calaamadihiisi. Qofka marka uu qaangaaro soonku waa ku waajibaya. Lambarka saddexaad amba shardiga saddexaad waa qofku inuu qof fayow yahay, uu caqli leeyahay, maskaxiyan inuu fayow yahay qofku, oo qof caqli leh yahay oo dhimirka la-ayn. Ayadana waa, maxaa la yiraahdaa, shardiga saddexaad. Waxaa jira shardi afaraad oo ah gabdhaha ku khaas ah, oo ah inay daahir ka yihiin xaydka iyo nifaaska, oo ah dhiigga caadada oo dowrada shahriga u timaado iyo midda qofka markay dhasho, maxaa la yiraahdaa, ay ku jirto xilliga dhalmada. Labadaas xaaladood oo u gaar ah haweenkane in ay daahir ka yihiin ayaa la rabaa. Saas si lamid ah waxaa la rabaa alqudratu cala siyaam, qofku inuu awoodo soonka. Qofkii asagoo shuruudahan kala buuxiyey hadduu awoodin oo amba jiran yahay amba duqoobay amba cudur oo aan daawo lahayn oo uusan ka raysanaynin uu haayo, intaba waxaa waaye qudradii ayay dhaawacaysaa. Marka intaas laga soo tago, soonka shuruudihiisa shantaas shardi ayaa ugu weyn oo ah islaamnimo, qaangaarnimo, qofku inuu caqli leeyahay, xayd nifaas inuu daahir ka tahay gabdhaha khaasatan u tahay, iyo in la awoodo qofka uu soonka awoodo. Marka shuruudahaas lasoo buuxiyo, waxaa jira arkaan wax la yiraahdo oo soonka la-aantiis uusan hirgelaynin, in ayadane aan wax iskaga sheegno. Arkaanta waxaa ugu horeysa horta in oo qofkii saa'imka ahay in la helo. Horta qofkii soomamaysa ma joogtaa? Haa, waa rugniga koowaad. Rugniga kale in niyo la helo, soonka in la niyeysto u baahan yahay. Niyada hadallo badanaa laga sheegaa, ayadaa howlo badan leh, cashir kaligeed ah ayay u baahan tahay. Haddaan dhahno niyada ayaan gelaynaa, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa meesha ugu muhiimsan oo ah qofku habeen kasto markuu afuro iyo intii saxuurta ka horeyso, waagu baryayo saxuurta la joogo, waxaa la rabaa inuu maalinta kale soonkeeda niyeysto. Soonka niyadiisu waa in maalin kasta la niyeysto. Waa jiraan aqwaal dhahaysa hal mar ha laysku niyeysto iyo, laakiin annaga taas maadaama aan Shaaficiya nahay ma ictimaadeyno, madhabka Shaaficiga ayaan ictimaadaynaa. Madhabkeena Shaaficiga wuxuu leeyahay soonka waa in la niyeysto habeen kasto, maalin kasto kaligeed ayay madax bannaan tahay, ma jirto maalin maalin ku daran. Sidoo kale waxaa la rabaa oo rugniga saddexaad ama tiirka saddexaad ah in laga dhowrsado wax kasta oo soonka jebinayo. Waxyaabaha soonka jebiyo in laga dhowrsado oo cuntadii, cabitaankii kamid tahay, waxyaabo badanaa ku jiro. Waa, maxaa la yidhaha, mufdiraat siyaam.
Maxaa la yidhaahdaa, aaday u badan yihiin. Marka inuu qofku ka dhowrsado waxyaabaha soonka jabiyo. Meeshan waxaan rabaa inaan raaciyo arrin yar oo gabdhaha u gaar ah runti. Shuruudaha markaan sheegaynay iyo arkaantaba waa soo sheegnay, inta badan waxay ka dhexaysaa rag iyo dumarba, markii laga reebo shardiga afaraad oo shuruudaha soomka oo ahaa gabadhu inay daahir ka tahay xayd iyo nifaas. Qodobkaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno oo ishkaaliyaad badan iyo waxyaabo badan oo gabdhaha aan diinta baran aysan fahansaneyn oo ku jiro. Waxaan la kulanoo aragnay qof, maxaa la yidhaahdaa, daahirsaday xilliga saxuurta agteeda, arkay inuu daahirsan karo, haddana intii uu islee kama gaaraysida maalinta ku xigto soon la-aan ah. Dhowr dadaana soo maro su-aalahaas la weydiiyey. Marka saas darteed waxaan rabnaa inaan inta uga gudbino gabadha marka ay la leeyahay waa inay daahir ka ahaato nifaaska iyo xaydka, inay daahir ka ahaato marka la leeyahay, waxaa hadday habeenkii saq dhexe amba iyadoo salaadii dhalan rabto oo xilligii soonkii la niyeysan lahaa, la saxuuran lahaa, ay aragto inay daahir ka noqon karto xaydka iyo nifaaskii oo calaamadihii daahir ahaanshada ay aragto, way soomay, soonka ayay xiranaysaa, waa soomaysaa, waa saxuuranaya. Hadday ka gaarto kabacdi ayay daahirsan kartaa. Shardi uma aha soonka xirashadiisa, shardi uma ahan in aad daahir tahay bas. Waxaa la rabaa in aad gaarto xilliga daahirka, calaamadihii daahirka aad ku noqon kartidna ay ku cad yihiin. Markaas gabadha way daahirsan kartaa, way saxuuran, way xiran kartaa soonka, way niyeysan kartaa. Markay niyeysato, saxuurato, salaada xilligeeda ayay daahirsan kartaa. Marka taasna waxaan rabnaa in aan aada ula soconno. Waxaa kaloo jirta ayadana in gabadhii ayadoo sooman oo saacado badan soomana laga yaabaa in xaydkii u yimaado amba inay umusho oo nifaaskii hesho. Labada xaalaba qofkaas soonka meeshaas ayuu uga egyahay. Waxaa jira aqwaal qaar dhahayso imsaak ayaa laga rabaa iyo in ay soonkeeda haysato maalintaas, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, ma ahan qasab. Waa haddii uu xilligeeda, maxaa la yidhaahdaa, ay gaarto, hadday rabtana imsaaga ha samayso oo ha raacdo, maxaa la yidhaahdaa, waddadaas. Haddii kalene diintu xaraj iyo dhibaato maahane, hadday dhib ku qabto soonka, cuntadeeda ha iska cunto markii uu ka jabo oo waqtigeeda la gaaro. Intaas waxay u khaas tahay axkaamta, maxaa la yidhaahdaa, haweenka oo ku jirto shuruudaha soomka. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iyo hooyooyinka iyo marwooyinka kulliba inay aada ula socdaan waxyaabaha ayaga khuseeya. Waxaa noo soo xigi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, darsi ka hadlaya arrimaha haweenka iyo soonka u gaar ah oo aan, maxaa la yidhaahdaa, cashirada Ramadaanka oo dhexdiisa aan ku qaadan doono waqtiyada ugu horeysa. Kaasna haddii Ilaah yidhahdo waxaan kusoo bandhigi doonaa axkaam badan oo haweenka u gaar ah. Ilaahay hana waafajiyo khayrka bisha Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen ka wada faa'iideysano, wada cibaadaysano, ilaalino, maxaa la yidhaahdaa, arkaanta soonka iyo shuruudaha sixada soonka ay ku xiran tahay inaan aada u ilaalino oo, maxaa la yidhaahdaa, si soonkeena uu noqdo soon Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Qofka Ilaahay agtiisa uu ka aqbala inta soontane waxaa loo ballan qaaday dembi dhaaf, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay dartiis u soonto oo Ilaahay uu cajir xisaabsanaysa in dembigeedii hore la dhaafaayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ramadaanka dhexdiisa ma qofka soomo oo salaatuleylka dukadane, hadduu Ilaahay uu waafajiyo, waxaa ku jira habeenkii khayrka badneed oo Leylatulqadri, oo Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay in Qur'aankiisa kariimka ah la soo dejiyey oo ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay habeenkii uu sheegay oo 1000 habeen ka khayr badneed ayaa bishan ku jirto, 1000 habeen oo ah 83 sano iyo wax la jiro. Ilaahay dhammaanteen hana waafajiyo, aan ku dadaalno sida aan u heli lahayn Habeenkaas iyo khayrkiisa iyo barakadiisa.